Ma xayawaankaynu ka liidanaa? Adhiga miyiga, islaantu haddii habeenkaa reerka adhi baadi ah uu u soo hoydo oo adhyaha kale lala xareeyo, dhaqanka miyiga waa garanaysaan, lala xareeyo, riyuhu way gujinayaanoo way baacinayaan. Islaamuhu intay u galaan bay waxay yidhaahdaan walaalo, walaalo, walaalo bay yidhaahdaan, si xerada arigaasi habeenkii ugu hoydo. Ma intaasaynu ka liidanaa? Xayawaanka loo sheegayo ridani rida ha la hoyato, walaalo, walaalo islaamuhu yidhaahdaan, ma intaasaynu ka liidanaa? Nebigu calayh salaatu wasalaam nusuustiisa markaad fiiriso wuxuu yidhi: attaqwa haahuna, halkanaa alla kacabsigu halkanuu ku jira. Ma aha dhar la xidho, ma aha midab, ma aha xarago, ma aha guryo la dego, ma aha gawaadhi la kaxaysto, ma aha calamo adduunka laga lulo, heese la qaado ma aha. Ummadda midnimadeeda waxaas ku iman mayso, iyo walaalnimadeedu iyo wadajirkeedu iyo inay cadow iska celiso, diinteedii dalkeeda ilaashato. Halkan waa inay bogsataa. Halkan haddii laga jiran yahay, muuqaalka iyo alalaaska iyo hadalka iyo sheekadu waxba ma tarayso. Haddii halkan laga fayow yahay, wax walba waa hagaagaya. Alla kacabsigu waa halkan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalam caleyh. Qalbigaasi hadduu hagaago, jidhka oo dhan waa hagaagaya, qowl iyo ficil. Hadduu qalbigu xun yahayna, jidhka intiisa kale waa xumaanay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu odhan jiray: alkhilaafu shar, war khilaafku waa shar, ummaddu inay iskhilaafto buu odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhu. Ummadda Ahlusunna Waljamaaca ee muslimiinta aynu nahay, warka iyagu waa sidaas. Shaydaanku ballan buu ku qaaday inaanu ku farxaynin oo raalli ka noqonaynin ummadda wixii kala geynaya mooyaane. Rasuulku waa ka warran: ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluun fi jasiirati alcarab. Markuu rasuulku tawxiid iyo diin kala dhex toosay Jasiiratul Carab oo shirkiyaadkii meesha laga saaray, ummaddii la mideeyo, diintaasi walaalaysay, qabiilku kala dilay, isdhici jiray, isboobi jiray, khamriga iyo zinada iyo dilka iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo boobku ummadu baabi'iyey bay ahayd. Markuu rasuulku u yimid oo ka dhex istaagay, yaa ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, oo diintii qaateen, ulya diirkeed noqdeen, ayuu rasuulku saxaabada la dardaarmaya iyo ummadda ka dambaysa: ina shaytaana, shaydaan ninka la yidhaah, qad ya'isa, waa ka quustay, an yacbudahu lmusalluun, kuwa tukanaya inay caabudaan, fi jasiirati alcarab. Jasiirat alcarab in lagu caabudo shaydaan waa ka quustay, udbihiisii waa loo laalaabay. Tawxiid iyo diin baa dalkan degtay iyo muslimka ka faafi doona. Laakiin muxuu ka shaqaynayaa? Walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin waa isku diraya, isku dir iyo kala kaxayn, u kala sheekayn, kala shirin, kala fadhiisin. Markaasay isu geli waayayaan oo aanay is aasayn oo wada tashanayn oo cadow isku soo hogaaminayaan oo cadow isu haystaan inay yihiin. Waa arrin khatar ah oo shareecadu tilmaantay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno waa muhim. Wuxuu oran jiray Xasan Albasri: ma tashaajara qawmun ilaa nusica minhum tawfiiq. Ummadi ma muranto oo isma khilaafto oo isma qabato oo isma maqli weydo dhexdeeda ilaa hadday dhacdo tawfiiqda Ilaahay ka qaadaa. Mar qura iswaafaqi maayaan, tala isugu iman maayaan, meel wax ma ay wada dhigan karayaan. Marba qola meel u fulaacaysa, u baxaysa. Waxayna muhim ah qofka walaalka ee muslimka markuu hadlo, hadalkiisa wax wanaagsan waa inaad ku xambaartaa oo aadan wax xun aadan ku xambaarin. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagunbaa walaala ah, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu muxuu tilmaamayaa? Laa tabaaqaduu, war ha isu cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Ummad isu dudaysa oo isu dhabar jeedinaysa oo isxamanaysa oo kala fadhida ha noqonina. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda buu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: maa tashaawara qawmun ilaa huduu biarshudi amrihim. Ummadi ma wada tashato oo isuma tanaasusho ilaa hadday sidaa yeesho taladooda ta ugu wacan baa Ilaahay waafajiya, taladooda ugu wacan baa Alla waafajiya subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddu inay heshiiso. Maalin kastoo Isniin oo Khamiisa acmaasha ummadda waa la qaadaa, waa loo dembi dhaafaa. Kuwa ishayee kala fadhiya waa laga reebaya. Malaa'igta Alla wuxuu ku odhanaya: kuwa u kaadiya, liiskaad ii keenaysaan, kuwa aan saamaxayo ha ku soo darina ilaa ay ka heshiiyaan, ilaa ay ka heshiiyaan. Markaasa nebigu wuxuu leeyahay heshiiska ummadda iyo islaaxa in laga shaqeeya dhexdooda: alaa ukhbirukum biafdal min darajati asalaa waasiyaam waasadaqa? War ba idiin sheegaa wax idinka fadli badan soom fara badan oo sunno ah oo aad soontaan, sadaqad fara badan oo sunno oo aad bixisaan?
Salaad fara badan oo sunna oo aad tukataan. War wax idinka xasanaad badan oo idinka fiican oo Alla idinku jeclaanayo oo aad ugu dhowaanaysaan oo adduunku idinku hagaagayo oo aakhiradu idinku hagaagayso ma idiin sheega? Haa, islaaxu daati albayn, waa dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo oo waxa ku dhex jira naxliga iyo cuqdada iyo nacaybshinyaha iyo qurunka laga saaro. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Ummadda dhexdooda fasahaad iyo xumaan la dhex dhigo waa xiirto buu nebigu yidhi. Odhan maayo timahay xiirtaa, laakiin qalbigay diinta ka xiiraysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu diinta waayo, wax ka weyn oo waayi lahaa ma jirto weeyaan. Dhibaatada furqada iyo iskhilaafka aynu maanta saynu ugu dhutinayno waad aragtaan. 40 sannadood in ku dhow ayaynu dhutinaynaa oo maxaan ku idhaahdaa xaaladda yadu adagta oo arrin ummad kala fadhida aynu noqonno, maalin walba lasii kala googo'aya oo maalin walba lasii kala baxaya. Cadowgeenna ma naqaano. Qof waliba oo inaga mido, Soomaali, madax iyo manjo, culimo iyo caamo, wuxuu ka hadlayaa cadow. Aniga cadowgayga waa kaa. War adiga cadowgaaga Ilaahay baa kuu sheegay. Ma aha adigu cadowgaaga inaad adigu magac ula baxayso, aad qiraranayso, aad qarirayso. Yaa kuu cadow ah horta? Ilaahay baa kuu sheegay: wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Ilaahay baa og cadowgiinna. Cadow yaa kuu ah? Waxaa kuu ah cadowga gaal baa cadow kuu ah, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha lahaado. Cadow yaa kuu ah? Cadow waxaa kuu ah shaydaan baa cadow kuu ah, Ilaahay kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadowga Ilaahay kuu sheegay aad leedahay waa kaa, laakiin cadow kuuma aha qofka walaalka ee muslimka ee Soomaaliyeed. Cadow kuuma aha, waa muslim. Ummad muslimaynu nahay, Soomaali baadna la yidhaahdaa, ummad isku dhaqanaynu nahay, isku diin baynu nahay, hal ilaah baynu wada caabudnaa, hal rasuulaynu wada raacsanno oo rumaysanno, waa Nebi Maxamed oo ambiyada u dambeeyey. Hal kitaabaynu wada haysanaa, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madhabteennu waa Shaaficiyo, Ahlu Sunna Waljamaacaynu nahay. Kiristaan naguma jiro, Shiica naguma jirto, bele naguma jirto. Haddana cadow baynu isu wada haysanaa. Cadow haddii la soo qaado, yaa cadow ku ah haddii la yidhaahdo qofku, waxa weeye waa waxaa intaa inoo dheer dad xididaynu wadannahay, dad xigaalaynu wadannahay. Mahmahayna waxaa ka mida ajaha igu haybsan. Qofkaad iswaraysataan waad isa soo gelaysaan, ama xagga xididkaa iska soo gelaysaan ama xagga xigaalkaa iska soo gelaysaan. Haddaad ugu yar tahay, deegaankaa idinka dhexeeya. War dhibaatada ina haysataa maxay tahy? Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Intee ku noolaanaynaa nolosha caynkan oo kale ah? Intee ku noolaanayna? Odayaasheedii waa ku dhammaadeen, annagii baa ku gabownay, carruuraha iyagii baa ku qaangaaro, carruura ku dhalay. War ma sidaanaynu adduunka ku joogaynaa, ku noolaanaynaa? Arrintani damaar iyo baaba iyo halaag bay keenaysaa. Meel fog baa Soomaali laga raadin doonaa, Ilaahay ma qadare eh. Dalkoodii iyo diintoodii meel fog baa laga dooni doonaa hadday arrintu sidaa noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxaan u markhaati gelinayaa dadka madaxda ummadda u ah, madaxda siyaasiyiinta ee Soomaali siyaasadda u hogaamisa. Ilaahay ka cabsada. Ummadda idinkaa u fadhiya kuraasidii hoggaanka, madaxda dhaqanka ee ummadda hogaamisa, Ilaahay ka cabsada. Idinku heshiiya dhexdiinna oo ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo dadkeeda si u dan iyo dalkeeda ku hogaamiya. Kitaab jaamacaad maraysaan, maalin walba waa laydin dhaarinaya. Wax badan baa muuqanaya haddana aan habboonayn. Alla ka cabsada. Markaad dhimataan, madaxweyne lagu odhan maayo, wasiir lagu odhan maayo, guddoomiye lagu odhan maayo, ninkaaba qabiil haddaatoo dhimato caaqil lagu odhan maayo, garaad lagu odhan maayo, suldaan lagu odhan maayo, mayd baa lagu odhanaya. Maydkii ma la maydhay? Maydkii ma la diyaariyey? Godkii ma la qoday? Maydka goormaa la qaadaya? Maydka xaggee lagaga tukanaya? Magacaaga iyo mansibkaaga meesha waa ka baxaya. Ilaahay baad hortaagi doontaa, ummadda tay waxbaa lagaa weydiin doonaa. Wattaquu llaha waaclamuu annakum mulaaquuh wabashiri lmu'miniin. Alla ka cabsado, ogaada Ilaahay inaad la kulmi doontaan idinkoo qaaqaawan, idinkoo aan gudnayn, idinkoo aan kaba xidhnayn. Wabashir ilmu'miniin, kuwii qumanaayee mu'miniintee wanaagsanaa u bishaaree. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Ilaahay agtii abaal weyn inay ku leeyihiin ay soo shaqaysteen u sheega. Xilkaa si gaara u saaray.